Habar Gidir.
Yaa ka taha?
Saruur.
Yaa ka taha Saruur?
Cumar Ibraahim.
Cumre yaa ka taha?
Caafi.
Caafiyaa taha. Waaya. Hooyada ayay taha?
Hooyada aniga dhashay mise hooyadii soo korsatay?
Hooyada ku dhashay.
Hooyadii soo gashay silcis gargoorte.
Hooyada waa sil isgargaarta. Tan hooyada ku dhashay ah?
Haa, hooyadii dhashay, haa.
Okay. Hooyada ku soo korsatana?
Saruur waaye.
Okay, markaa maxkamadda joogto qof wax kuma sheegi karo. Inta waraysiga Qofna kuma mashquuli kartid.
Diyaar waaye.
Ha. Waa inaa annaga ila shaqaysaa. Wejigaaga saan u akhrino. Waxaa noo sheegaysaa in run ahaanshaheedii, been ahaanshaheedii, oo dadka body language yaqaan maxkamad joogo, waa inaan dareennaa qofkaan la hadlayna inuu qof serious yahay, inuusan ahayn.
Okay.
Okay?
Kaamiradana si fiican iskugu aadi dhe, dhaqdhaqaaqana jooji ku dhe kaamirada.
Okay. Maxaa ka cabanaysaa marka? Cabiir.
Waxaan ka caawinayaa inay hooyaday ii nacday.
Adiga hooyadaa ku nacday. Day ku nacday sababay?
Anoo yar inay iga tagtaa la ii sheegay. Waxaas dhan waxaa ka warqaba aabbaha ani isoo korsaday.
Aabbahaa miyaa ku soo korsaday?
Maya, aabbaha ani isoo korsaday.
Aawa aabbaha ku soo korsaday muxuu ahaa?
Aabbaha isoo korsaday habaryar lambarkeeda hayso hano.
Fiiri, sheekada ma nooga sheekay kartaa say wax u dhaceen? Qisada ka sheekay, qof weynaa tahay.
Ani markaas aniga la ii soo dhiibaya aabbaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Say wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? Say wax u dhaceen?
Aniga.
Say wax u dhaceen horta marka hore, say wax u dhaceen? Qisada lama socono annaga. Annaga qisada lama soconnaa.
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, say ku dhacday sheekadaada?
Sacuudiya ka dhacday.
Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, inta aniga ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed. Waxay la deganeed gabdho. Aa liigu dhehe. Hooyadaa gabdho ee la deganeed adiga markay ku dhalaysay waxa u soo baxaa la dhaleen aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska, wuxuu ku dhahay imow, waxaa imaataa Itoobiya, imow Itoobiya. Intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna isguursadeen aabbaha ani isoo korsaday ee isguursadeen. Soo markay isguursadeen Aabbaha isoo korsaday, aabbaha hadda isoo korsada waayo oo magaciisa aa wato.
Yuu yahay aabbaha ku soo korsaday? Waa qolama? Waa qolama?
Waa Saruur waaye.
Aabbahaaga runtaan muxuu yahay magaciisa?
Qabiilka kuu sheegaysa Aabahay ka wadaa Daahir fahan.
Yaa.
Aabbaha ku dhalay runta aan dhihi
Ana aabahey ma aqaani wey, liima sheegin ani aabahey.
Isaga muxuu ku dhahaa marka aabbaha ku soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha maxaa la dhahaa ku yidhi?
Aabbaha isoo korsaday aniga maxay ahayd, aabbaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday. Soo ani markii 20 sano kadib horta waxay ahayd sida bilowgeed waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabbaha ani isoo korsaday. Markay isguursadeen ee waxa lasoo wacay leenka loo soo wacay, waxay ku dhahday gabadhan ii hay, haddaa ii hay karin wasalada ku ridaya qashinka.
Okay.
Marka
Neerfisaa tahay. Hadda gar waa joogtaa soo ma?
Aa.
Okay, noloshu see ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiya aniga Daahir ahaan.
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay? Waxaad duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag, qarash baa u baahan tahay, ma ku siiya ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa iiga daran.
Mise xaaladooda okay Waa aabbaha ku soo korsaday, aabba lacag haysta miya mise aabba wax haysta ma ah?
Aabba ana hadda isoo korsada asaga xaalad caafimaad Hindiya u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfisaa tahay, soo shoobin garayso, magaalada soo warwareeg, kadib Berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekay karta oo soo gudbi karta sida wax xanuun ku Na Hadda dheefsata waa qalqalsan tahay dhan.
Hadda waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda. Ma ka qalsani, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Aa ku fahansiiyey, si fiican ii dhegeyso.
Ma kiniiniyaa cuntay?
Hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay. Habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha la nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa ahaan inaa ga dhaadhiciso gabadha.
Asaa ku siinaya.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Ifahansii.
Gabadhaan hooyadeeda diidan, hooyadeeda.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Waxir suga bayna jaxay. Gabadha hooyadeeda diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii.
Adiga waxaa qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Ayada maxay gartaa in aniga hooyada raadiyo?
Yaa?
Inaan hooyada raadiyo ma gartaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiskay joogtaa. Nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odaygana wuxuu ku dheh hooyada waxay tidhaahday haddaaba inta gabadha aniga waraysta, Daahirow. Waxay tidhaahday habar yar hooyaday waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadlay, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tidhaahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero saruur bal soo qabta meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odayga. Wac odayga, wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero saruur soo qabana sugaal mar aan dadka haaya mudareedkow.
Waxay uun xaaladeedu taaba waxaan suubinaynaa odaga markii aan soo wareysano kabacdi, haddii aysan dhib ama wax dhaqaalaha hadda ay ku ag joogtaa aysan jirin, muxuu ahaay, waxaan suubinaynaa annagaa kuu soo celinaynaa haddii wax kaloo dheeriyo ay soo baxaan, ma fahan?
Gabadha hadda xoolo uma baahna sida ii muuqato. Hadday lacag u baahan tahana qof Soomaaliyeed gabar oo ay haysato Identity crisis waaye, anaa xallin kara hataa aan Soomaali u weydiiyo maaha hadday u baahanta.
Waa ni waa duruufta laftirkeeda dee.
Yes.
Asalaamu calaykum Sharuurow.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Dhegaysta mid galo marka dhegaysta.
Daahir Calasow, in adeerkay ii waran, see tahay aliyaag?
Waa fiicana adeer macaan, see tahay?
Adeer, waa nabdoonahay. Wax dhan ayaan lambarkaaga kaa soo wacay, xataa waa isu kaa sheegay, waxba qaba maydi, telefoon maydu mashquulka Soomaa raba aad rabtaa baalka la yidhaahdo inaad madaxweyne u noqoto, baalka la yidhaahdo adduunya isku xirxirto.
Aa waayo, saas waa wallah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri aniga saruuraa isaga abtirsadaa, oday ee soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkaray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adi i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?
In adeer aan kuu warramo.
Haye.
Gabadha tan aniga ayaa waxaan hooyadeed ku bartay gabdha saruura oo ilma adeeradeeya ayadoo canugaa wadata.
Waaya.
Gabadhii waa isfahmnay, waa guursaday, aabbaheedan ka nikaaxsaday.
Haye.
Bacda shida watacab gabadhii aabbaheedaa yidhi inaan wataan rabaa, walaalow codsi waxaan kaaga ahay in aad ii fasaxdo ood i tiraahdo waa baalka la yidhaha Ingiriiska ilmahaan u wato ayay u weyn tahay, sidaa daraaddeed waxaan kaaga codsanaa sida shalay aan kuu siiyey inaad iigu ogolaato, markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celi haye.
Waaya.
Sidii baan ugu ogolaaday. Gabadhaanay wadatay. Waxaan ku iri dee aabbaha codsigiisa waa la fuliyaa, aniga ilma ayan dhalin. Markaa 3 biloodaan ba qabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha. Gabadhan see la yeelaa? Aw aabaheed.
Haye.
Kitaabay isku jiido, waxay tiri: "Walaalow, runta haddaad rabto, gabadhaan anugu aabba uma hayo."
Haye.
Waxaan idhi, haddii aadan aabba u hayn suurtagal maahane, ilmo kale aad dhashay ilmihii kale maa ku wareejinaya ninkii hayay oo dhalay. Nin abgaalay saddex yaala, laba gabdho, laba wiil iyo gabar u dhashay.
Waaya.
Mayay tiri, inaan dilaan go'aansaday haddii aadan adigu iyo aadan haynin.
Waaya.
Haddaad dili adigu dilaa, hawshayda aniga maahane, aniga beerkayga lagama soo goyn, waana adi khiyaamayda gebigaadi.
Haye.
Bas sidii baan muraaqib uga qabtay. Gabadhii way tuurtay meel gumaamada, waa taqaanaa Sacuudiga, waa taqaanaa caamanka waaweyn oo gumaamada.
Haye. Meeqa jir waa markaa gabadhu?
8 bilood.
La ilaaha ila Allah. Haye.
Sidaa markay dhacday,